Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku faaqidi doonaa islamarkaana ku dul istaagi doonaa kulamadii dhacay League Cupka haddii ay noqon lahaayeen iyo weliba xitaa kulamadii kale ee dhacay ee horyaalka wadankaasi Spain, Almalaki Real Madrid iyo weliba kulankii ay ciyaartay Athletic Bilbao, Athletic Madrid iyo weliba dhammaan baan dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. League Cupka haddii aan ku hormarno, kooxda kubadda cagta Chelsea waxay gaartay guul muhiima, taasoo ka yeelaysa iyadoo inay u gudbaan wareega semifinalka ee koobka League Cupka la yihahdo ama xitaa koobkii caanaha ee Carabao Cupka loo bedelay, markaasi horena Carling Cup ayaa loo dhihi jiray. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Chelsea kulankan waxay ka yeelaysaa guul muhiim inay ka gaaraan, isla markaana naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa la tilmaamayaa iyagu Jorginho rigoore inuu u dhaliyo, xitaa gool kale oo own goal iyagu ay heleen. Labadaasi gool ayayna kooxda kubadda cagta Brentford kaga gudbayaan, sidaas ayay semifinalka iyagu u tiigsanayaan, taa oo ka yeeshay marka natiijadaasi maslaxadooda ay ka dhigaan, inkastoo ay ku adkeyd kulanku, aad bayna u dhib badnayd kooxda kubadda cagta Brentford. Waxaad aragteen in 10 xidig ilaa 8 xidig ay ku difaacanayeen, counter attack ay ku qaadayeen, aad ay u dhibaateeyeen kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Sidaas oo ay tahay, Chelsea way u sabartay, isla markaana daqiiqadaha ugu badan way sugayeen. Aakhirkii chance-ka markuu soo marana way ka faa'iidaysteen. Imaa kooxda kubadda cagta Spurs 2 gool iyo gool bay kaga adkaanayeen kooxda kubadda cagta ee iyadu West Ham, waana waxa ka yeelaya markaasi in semifinalka ay isku wajihi doonaan Chelsea vs Tottenham, laba kooxood oo adag semifinalka League Cupka ama xitaa koobka Carabao Cupka marka laga hadlayo. Dabcan naadiga kubadda cagta Liverpool kulankeeda dramatical waa sida kelmadu macna u leedahay, maahay mid sahlan, cajiib waa. Naadiga kubadda cagta Leicester City caadiyan waxaad garan karaysaa waa saab biyo lagu doonto oo kale, macnaha kooxda gadaal ka duleesha iyadoo waxba ma qaban karayso, macnaha koox aan awoodin inay xafidato daqiiqadaha ugu dambeeya, macnaha ma mudna iyagu intaa wixii ka dambeeya iyagu inay dhaafaan. Laakiin naadigii mudnayd rabitaankeedu ahaa dadaashay xidigo dhowra markaa chance siiso daayarada, akhirkii waxay aamineen inay u dagaalami karayaan, sidaasoo ay tahay usoo bixi karayaan. Marka la eego naadiga kubadda cagta Liverpool, rigorooyin bay kusoo bixinaysaa, markaan iyagu ay ku gudbayaan rigorooyin 5-4 ah, laakiin haddana ciyaartoodu 3-3 bay ku dhamaatay, cajiib bayna ahaayeen. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee markaa Leicester City, Vardy baa laba gool u dhaliyey, gool bay dhaliyeen kooxda markaas iyadu Liverpool, kadibna Maddison baa u saddexeeyey, macnaha 33 daqiiqo sidaas baa markaas iyagu ay ahayd. Qeybtii horena 3 gool iyo gool baa la isla gaaray. Jota baa yimid, Minamino baana markaasi 95 daqiiq isagu soo gabagabeeyey kahor inta aan laadin rigoorooyinka. Rigoorooyinkana akhirkii waa looga adkaaday sababo ku aadan niyadjabka iyo weliba xitaa marka la eego tayada goolhayaasha nucuma Gerrard uu aada u dadaalay marka laga hadlayo, laakiin rigoorooyinku waa iska nasiib marka la eego. Dabcan si aad ogtihiin, koobka League Cupka ama Carabao Cupka isku adkiisa waa la garanayaa, isla markaana waxaad garan karaysaa si rasmi ayaa loo sameeyey isku adka semifinalka Carabao Cupkan. Waxaa isku wajihi doona wareega sideed dhamaadka, maadaama laga soo gudbay, Arsenal iyo Liverpool. Hore waan u aragnay marka la eego, weliba xitaa cajiib ee naadiga kubadda cagta Arsenal waqtiyada qaar. Mar kale waxaan arki doonaa Arteta uu wajihi doono Klopp, kulan adag oo markaasi lafaha la iska jibin doono. Weliba xitaa Arsenal ma dooneyso koobkan la-aantii iyagu inay baxaan. Imaa Chelsea kooxda kubadda cagta Tottenham bay iyadu wajihi doontaa, sidaas iyana markaasi kooxda kubadda cagta u noqon doonta marka la eego naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Weliba sheekadeedu marka iyo weliba Liverpool intaa baanu kaga gudbaynaa marka laga hadlayo, sababtoo ah kulankii markaasi Real Madrid iyo Atletico baan aadi doonaa. Inta Madrid aan gelin, kooxda kubadda cagta Athletic Madrid waxay iyadu galaysaa markaasi guuldarro kale iyo jawi xaalad aan wanaagsaneyn marka laga hadlayo. Naadiga kubadda cagta ee marka Athletic Madrid afar kulan ee markaasi xaalad guuldarra iyo dhibaato inay gasho waxay ku tusinaysaa jawi murugale oo kooxdan haysta. Dabcan naadiga kubadda cagta ma aha mid sahlan oo weliba xitaa jawi markaa murugale ayaa ka muuqda, dhibaatooyin kala duwan bayna la kulmayaan. Mana sahlana marka laga hadlayo in aad aragtid kooxda Atletico oo guuldaroonaysa Mallorca 2 gool iyo gool, 2-0 Madrid, 2 gool iyo gool Sevilla, aakhirka Granada 2 gool iyo gool ah. Macnaha waxay ku tusinayaan waxaasoo dhanba jawiga adag ee kooxda kubadda cagta ee Atletico ay ku jirto. Natiijada kooxda kubadda cagta Madrid ee kasoo baxday guushii ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao waxay ka yeeleen naadiga kubadda cagta Athletic Madrid in laga saramaro 17 dhibcood, sida kelmadu macna u leedahay, 29 dhibic ilaa iyo 46 dhibcood. Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta Madrid iyadoo markaas si weyn iyadoo maslaxadeeda inay u ahayd natiijooyinkii caawa kasoo baxay iyo weliba kuwii xalay tole ahaa. Naadiga kubadda cagta Madrid ayaan geli doonaa, isla markaana jawigooda ka sheekeyn doonaa marka la eego kulankan iyo siday u ciyaareen iyo weliba siday u dagaaleen marka laga hadlayo. Dabcan ma sahlaneyn kulanku, cajiib oo waxyaabo badan baa laga qoray naadiga kubadda cagta ee Madrid iyo weliba naadiga Markaasi aan eegi doonaa, weliba xitaa sharaxi doonaa Athletic Bilbao. Madrid waxay tagtay garoonka San Mames, wuxuu ka mid yahay garoomada ugu adag sida kelmadu macno u leedahay. Mid ka mid a garoomada markaasi aada u dhibaato badan ayay ku ciyaareen. 4-4-2 ayay kusoo gashay kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao, laakiin kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ahayd mid u dagaalantay, islamarkaana 4-3-3 toosa ayaad ka arkayseen. Marka la eego qeybtii hore, waxyaaba badan bay lahayd kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyo qeybtii dambena farqi weyn baa u dhexeeyey. Marka laga hadlayo naadiga Real Madrid, Thibaut Courtois wuxuu lahaa fursado dhowra, inkastoo markaasi gool laga dhaliyay. Dabcan natiijada saddexda waxay iyadu siinaysaa in ay guuleystaan, islamarkaana kaalin farqi weyn iyagoo ay sii sareeyaan. Dadka qaarna waxayba qabaanba horyaalka meel loo sii dhigo kooxda kubadda cagta Real Madrid, maxaa yeelay ma jirto cid kula tartamaysa. Nadiga kubadda cagta markaas Barcelona markaad eegtid, farqi 18 dhibcood markaas sii gaaraya ayaa markaa laga sareeya. Ima markaasi Atletico waa waxaan dhaamin marka lago, maxaa yeelay Barcelona Atletico waxba ma isdhaamaan, 28 ilaa 29 dhibcood bay kala leeyihiin sida kelmadu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta Madrid marka horyaalku way la cararaysaa. Keliya kelmadda aad dhihi karaysid waxay ahayd in Madrid aad tidhahdid horyaalkan ha la siiyo, meel ha loo dhigo, ha loo diyaariyo, waxaan ahayn oo ka furan ma jiro sida kelmadu macno u leedahay. Marka la eego qeybtii hore, waan sharaxi doonaa oo weliba xitaa waxyaabihii ay ka samaysay. Maanta waxaad aragteen in fursado la siiyey xidigaha qadka dhexe. Tusaale, burburyaha maanta wuxuu ahaa xidiga Camavinga, la Casemiro walaa xitaa markaasi ninkii Modric ah qadka dhexe ma joogin, sababo ku aadan karoonay, weliba xitaa dhibaatooyin kale ee kooxda haystay, iyo weliba inay u baahan xidiguhu in la kala nasiyo, kuwana la ciyaarsiiyo, kuwana markaas iyagu jaanis ay helaan. Xidiga markaasi Kroos lagu daray ninkii Camavinga iyo Federico Valverde, saddex ansinaba usula ciyaareen, isla markaana aada u kala duwan marka laego ayaa jaanis la wada siiyey. Nacho Militao ayaad aragteen, Mendy ayaa ciyaaray, Alaba COVID ayuu isagu qabaa waad aragteen, Vinicius Junior lagu daray Karim Benzema iyo weliba xitaa ninkii Eden Hazard ahaa. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta Athletic Madrid caadiyan waa taqaan, Athletic Bilbao waa taqaanaan in 10-ka xidigba kubadda gadaashooda ay istaagaan, counter attack ay kugu ciyaaraan, waxay heli karaan iyagu kugu soo tuuraan. Laakiin nadiga kubadda cagta marka Athletic Bilbao waa la saameeyey, sababtoo ah cadaadiskii pressinka la saaray ayaa sabab u ahaa markaas in qaladaad iyagu ay galaan. Qaladaadkaasi waxaa ka dhashay in natiijada markaas ay isbedasho, isla markaana laga garan karayay daqiiqadihii ugu horreeyay. Marka la eegayo difaaciyan, waa inaad si wanaagsan u istaagtaa, xitaa markaad doonaysid in aad difaacatay isla markaana difaac gashid, ka manduumad ahaan waa inaad wanaagsanaataa. Marka la eego tamarkuska ama xidigahaas u istaagaya maahay mid saxan, isla markaana qaladaadka kooxda kubadda cagta Madrid ayaa ku qasabtay inay galaan, sababtoo ah marka pressinka 7 ilaa 8 xidig lagugu pressing gareeyo, waad garan karaysaa saameynta ay kugu yeelan karayso. Kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao waxaa laga dhaliyay goolkii ugu horreeyay, isla markaana cajiib ah. Ma garan karaysid waxaad ku sifaysid xidiga Karim Benzema. Laga yaaba in la arko goolkaas isaguna noqdo kan ugu fiican xilciyaareedka, mid ka mid a goolasha ugu quruxda badnaa cajiibka ah dhammaan tartamada ayaa laga yaabaa isagu inuu noqdo. Fiiri gool dabcan kubada laysu soo dhiibay, isla markaana loo soo celiyay isagoo taagan dhinaca bidixda ee weliba xitaa geeska markaasi kornada u dhow. Marka laga hadlayo diilinta 18aad geeskeeda dhanka bidixda soo jirta, weliba sida qaansadii oo kale ayuu u duubay, sida kelmadu macno u leedahay, si qurux badan ay u wareegatay, goosha ayayna gashay, taasoo ku tusinaysa mid ka mid a goolasha ugu quruxda badnaa inay ahayd. Weliba xitaa ninka Karim Benzema, Abu Ibrahim, isagu mar walba waa soo xaadirayaa xilciyaareedka iyo kii ka horreeyey. Tan iyo bixitaankii Ronaldo, sanadba sanad ka dambe waa sii korayay. Weliba xitaa waxa uu isagu soo bandhigay cajiib, waxaana uu muujinayaa tirada da-da iyo weliba nambaro inay yihiin. Marka Abu Ibrahim Benzema goolkiisa iyo sixirkiisa isagoo caawa uu sameeyey, ma jirto waxaan ahayn aad dhihi karaysid Abu Ibrahim wax kasta uu isagu uu mudan yahay, weliba xitaa meesha uu gaaray. Sidaas daraaddeed Karim Benzema gool labaad buu ku dartay. Intaa wixii ka dambeeyey Madrid maxay ka samaysay kulanku? Madrid intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen in iyadu ay isbedeshay, isla markaana ritmiga ama qaab ciyaareedka iyadu ay wax ka bedeshay. Pressing kadib ay ku bilowday cadaadis, cadaadis kadib waxaad aragteen wax weyn iska bedeleen. Waxay iska bedeleen marka la eego in naadiga kubadda cagta Madrid kubaddu markaa ay xukunto, isla markaana kubaddu ay wareejiyaan, ritmiga ama qaab ciyaareedka ciyaarta u soconayso inay gacanta ku hayaan, inaysan u ogolaan kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Bilbao in ay wax doonto ay ka samayso, isla markaana sida iyadu doonto markaa kubadda u maamusho. Waxaad aragtee markaas naadiga kubadda cagta Madrid in iyagu fursado dhowr iyagu heleen, isla markaana cajiib ahayn. Xitaa marka la eego kubadda marka laga qaato, khataradu aad bay u koobnaayeen oo kooxda kubadda cagta ee Bilbao ay sameynaysay. Waxaad aragtee markaasi in marka la eego kubadda counter attack inay sameynayeen aad bay u degdeg badnaayeen. Caawa xidiga markaasi cajiibka ee markaa nadiga kubadda cagta Madrid gool baa laga dhaliyay, xidiga Camavinga cajiib waa maanta.
Kubado badan buu joojiyey, soo celintiisa kubadda weerar ilaa iyo difaac si usoo noqonayay wuxuu ahaa mid cajiib, weliba xitaa qadka dhacan unbelievable buu ahaa. Laakiin goolka laga dhaliyay dabcan lagu shuday afka hore goosha laga shuday, xidigo dhowra baad eedeyn karaysaa. Isla markaa dhihi karaysaa, waxaad dhihi karaysaa xidiga Courtois waxay si wanaagsan ula tacaamulo, laakiin ogsoonow xidiga markaasi Nacho sidee baa markaasi eedda uga saaraysaa? Waxaad garan karaysaa xitaa marka la eego Camavinga ugu yaraan mustawaha cadaadiska ama daqdiga inay ku dhowaadaan ayay ahayd, laakiin haddana maysan dhicin. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaad aragteen in natiijada maslaxadeedu ahayd. Qaybta dambe kooxda kubadda cagta Madrid fursado dhowr ayay samaysay. Markii lasoo laabtay daqdi ama xitaa pressing bay iyagu sameeyeen, wax badanna bay ku guuleysteen, laakiin haddana ciyaarta wax badan maysa isbedelin ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey. Kooxda kubadda cagta Bilbao markan waxay reebanaysaa mar way guuldaroonaysaa, ha laga badi ciyaartu way furtay. Waxaad aragtay marka cadaadis inay samaysay. Intaa wixii ka dambeeyey Madrid iyaduna waxay aadeen plan B, 10-ka xidig kubadda gadaashooda 4-4-2 iyagu inay aadaan, isla markaana garoon gudihiisa sidaas ay ugu ciyaaraan. Kooxda kubadda cagta Madrid waxay ku guuleysteen natiijada maslaxadeeda inay ka dhigto, isla markaana ay xaafidato sida kelmadu macno u leedahay. Markan waxaan aadi doonaa warka ugu weyn caawa dunida kubadda cagta. War farxadle ayaa usoo yeeraya kooxda kubadda cagta Barcelona. Warkan wuxuu ku saabsan yahay in Barcelona heshiis ay la gaartay xidiga lagu magacaabo Ferran Torres. Maalmo yar ka hor waxaan baahinay heshiis dhanka afka inuu jiro, isla markaana udhexeeya Barcelona iyo weliba xidiga markaa Ferran Torres. Hadda waxaa la tilmaamaya naadiyada Barcelona iyo weliba xitaa Man City inay ka heshiiyeen qiimaha ninkan lagu heli karayo. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan 55 milyan ninkan markaa lagu qaadan doono kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona ay bixin doonto, Man City ay siin doonto, isla markaana noqon doonaan heshiiskaasi lacagaha qayb qayb kuwa loo bixinayo ama xitaa kuwa dayna oo qayb qayb loo siin doono. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona heshiis bay la gaartay, wiilka way qaadanaysaa, safkeeda ayayna keenaysaa. Tijaabada caafimaadka toddobaadkan ayuu isagu mari doonaa, bishii Januarina waa u ciyaari doonaa kulamada ugu horeeya marka ninkan isagu xaaladiisa 100% ay noqoto. Sidaas daraaddeed ninka maalmaha soo aadan ayaa la tilmaamayaa inuu u safri doono wadanka toddobaadkan. Macnaha marka lagu leeyahay iyagu waxay xisaabsanayaan maalinta Khamiista iyo Jimcaha lagu daray xitaa maalinta markaasi Sabtida akhirka laga yaaba inaad aragtaan nadiga kubadda cagta Barcelona isagu magaalada inuu joogo tijaabada caafimaadka uga gudbayo. Hambaliga kooxda kubadda cagta Barcelona xidigaa bay qaadanaysaa. Hambaliga kooxda kubadda cagta Real Madrid horyaalka bay la tegaysaa sida kelmadu macno u leedahay. Horyaalkan Madrid meelaha loo dhigo war kale oo aan ku dhihi karay waan ahayntaa ma jirto. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakatu.